بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين أمر الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoo joogaan waan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, walaalayaal, waxaan doonayaa inaan ka hadlo halkan dhowr qodob. Qodobka koowaad waxa weeyi, waxaan isku diray ama maxaa kala haysta maayirka magaalada Hargeysa, Muster Mooge, iyo miidiyaha. Run ahaantii waxaynu ognahay baryahan dambe maayirka iyo miidiyaha iyo magaalada Hargeysa hadal badan iyo buuq badan baa ka taagan. Buuqaa iyo hadalkaa faraha badan ee ka taagan oo lagu kala aragti duwan yahay, qaar maayirka taageersan iyo qaar ka soo horjeeda. Waad moodaba in maayirkii inuu noqday goolkii labada dhinac ay ku tartamayeen amba labada gurub ay garoonkii ay ku wada ciyaareen inuu noqday baad moodaa. Horta waxaa la yidhi beriga waxaa jiray laba nin oo culimo ah baa ayaa socota ahaa. Dabeetana beryihii hore dee miyiga markay culimadu socotada ay ku soo maraan, geed baa loo gogli jiray oo loo oodi jiray oo la fadhiisiin jiray si loo halkaa loogu wax siiyo. Waxaa dhacday baa la yidhi labadaa sheekhay wada socday, mid qulwalaha oo qulu yaqaanay, midna qur-aanka oo dhan buu xafidsanaa. Dabeetana waxaa dhacday intii de wixii loo cuntadii loo diyaarinayay, xoolihii loo qalay loo diyaarinayay, loo karinayay baa waxaa dhacday inay labada shakhs yaro qabtaan. Dabeetana kii qur-aanka oo dhan yaqaanay baa ku yidhi kii qulwalaha yaqaanay: "Waa sheekhow, dee adna qulwalun baa taqaanaa, qur-aanka oo dhan baan xafisanaye, dee qulwalana hilib igula cuni maysidi, anna geedka maan fadhiyaya, adna geed kala tag." Hadal badan iyo muran badan kadib waxay ku heshiiyeen in midba in kooni reerka ka fadhiisto. Dabeetana waxaa caado ahayd had iyo jeer culimadu inta cuntada loo soo bislaynayo qur-aankay aad u akhriyi jireen. Laakiin nasiib darro, sheekhan qur-aanka aadka u yaqaanaa aad buu cod gaabnaayo, cidba ma maqli jirin. Kan laakiin qulwalaha oo quraata yaqaanaa wuxuu ahaa addoon Ilaahay ugu deeqay cod dheeri. Deetana haddii markii cuntooyinkii la diyaariyey la dhameeyey, had iyo jeer marka cid wax loo geynaya carruurta iyo dhalinyarada loogu soo dhiibaa. Deetana sheekhii qulwalaha oo quraata yaqaanay laakiin codka dheeraa unbaa marka carruurta la idhaha, horta sheekhii horta culimada u geeya hilibka, in carruurtu markaa waxay xaggii kii codka dheeraa unbay geysaa. Waxaa meeshii ku qaday kii qur-aanka oo dhan xafidsanaa, halka kii qulwalaha oo keliya ta yaqaanay dhammaan wixii reerka lagu kariyeyba isagaa iskugu wada yimaadeen. Waxa weeyi, waxaan uga jeedaa horta maayarka caasimadda ee Mooge run ahaantii istaraatiijiyaddii iyo qaabkii uu doorashada kusoo wajahay ee uu bulshada u sheegay waxay ahayd nidaam aad u casri ah oo aad u heer sarreeya oo bulshaduna ay run ahaantii aad ugu faraxday. Dabeetana waxaynu ogeyn in markii codka loo dareeray dhammaan uu noqday xildhibaanadii magaalada Hargeysa waddanka ka tartamayey inuu noqdo kii ugu codka badnaa. Kadib waxaa dhacday, dadka reer Hargeysa waa dad daacada, waa dad wanaagga iyo wanaagga aad u jecel, waa dad horumarka iyo wax wada lahaanshaha iyo wada noolaanshaha iyo walaalnimada qiimeeya oo aad u qadariya oo ilbaxa. Deetana Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu ula hadlay sidii dee adduunka dadka adduunka ku nool ay dadka shacabkooda ula hadli jireen, si aad u qurux badan oo qiimo badana shacabku way u soo dhaweeyeen arrintaa, wayna uga jawaabeen, iyagoo ku jawaabay weliba inay markii kuyada la galay ay codkooda si cajaayiba ay ugu guraan, deetana uu halkaa noqdo xildhibaankii ugu codka badnaa. Kadib dadku waxaa jeclaayeen siduu maayarku marka hore ku ololeeyey kii oon maayar ahayn. Run ahaantiina laguma noqonayn Maayarnimada sida loo kala cod badan yahay, balse waxaa lagu noqonayay sida hadba kii la doortuma intaa xildhibaanada golaha goobtaa wada fadhidaa kay doortaan, hadduu doono haguba cod yaraadee, ayaabaa noqonayay maayar. Laakiin kian sidaa u fahmin maayarku wuxuu markii ay xildhibaanadu soo baxeen wuxuu aad ugu dadaalay inuu ka howlgalo sidii uu maayar u noqon lahaa, kii cudurdaar ka dhiganaya inuu yahay xildhibaankii ugu codka badnaa. Qadarka Ilaahay iyo dadaal fara badan oo la sameeyey, sidii buu Ilaahayna suuro geliyey, arrintiina ay ku dhammaatay, isna uu maayar ku noqday. Intaa kadib horta guusha waxaan la yidhaahdaa waa cagahoo dhulka lagu sii yara hayo, cagaha oo dhulka lagu sii xijiyo wey guushu. Cabdikariin Axmed Mooge shacabku aad bay u taageereen, aad bay ugu hanqaltaageen, aad bay yacni u qadariyeen oo u qiimeeyeen qaabkii u bilaabay shaqada. Hase ahaatee horta qofka mas'uulka ee xil loo dhiiba ee bulshada u shaqaynaya, waxa wanaagsan camalka uu qabanayo inuu ikhlaas u qabto ila Allah, Ilaahay dartii. Markuu una ummadda iska eegin, inuu Ilaahay iska eego. Markuu Ilaahay dartii camalkaa u qabto, laba jisaa'i buu yeeshaa: aljasaa'u min jismi alcamal. Jisaa'igaa Ilaahay uu ka siinayaa dee Ilaahay baa wuxuu Ilaahay qof Ilaahay uu abaalmariyey ma dee hawl yar maaha, waa arrimo aad u qaaliya. Waxa qalqalooca oo dhanna Ilaahay baa u toosiyey. Markaa Ilaahay kii loo Ilaahay u eegayay dee qalbigiisa ikhlaaska iyo camalka uu Ilaahay dartii u qabanayo ee daacadda ka ah. Laakiin maayarkeena Cabdikariin Axmed Mooge waxaad moodeysay inuu xildhibaanada gobollada kale amba maayarada gobollada kale amba xildhibaanadiina soo maray oo dhan buu horta ka ilbaxsanaa. Sababtuna wax kale may ahayn. Horta sheekha aada qulwalaha yaqaanay, laakiin codka dheeraa buu ahaayo, tallaabo kastuu qaado miidiya ag socday. Waxaa maayir had iyo jeer aan ka faaruqin miidiyaha, maayir had iyo jeer miidiyaha laga arko. Waxyaalo badan oo uu kaga duwanaa baa jirtay oo ay kuwaas iyo qaar badan oo kale ka mid yihiin. Haddaba halkan dadku ay maayir Moogana ugu diiday inuu xisbigii ka soo baxay u ololeeyo, maayirada kalena ayna ugu diidanin. Ani waxaan aaminsanahay inay marka hore kala duwanaayeen oy bulshada ku kala cuslaayeen, oo Cabdikariin Axmed Mooge uu ka cuslaa dhammaan maayirada kale oo dhan, halka xildhibaan kasta oo ama maayir hal marka dambe ha noqdo amba xildhibaanba ha ahaadee, waqtigii doorashada baratankeeda lagu jiray uu keliya ta reerkooda quraatay isku dayi jiray siduu cod uga heli lahaa. Cabdikariin wuxuu kaga duwanaa inuu reerkoodaba cod ka doonin, laakiin bulshada reer Somaliland, gaar ahaan qaybta magaalada Hargeysa amba gobolka Maroodi Jeex ee magaalada Hargeysa, ayuu si toosa uga codsaday inay codka siiyaan, kii u ballan qaaday in uu wado inay dadku ka koraan wixii la odhan jiray qabaa'ilka iyo nidaamkii beele isbeelays beelaha iyo wixii la midka ahaa, oo xariiq cusub uu jeexo oo istaraatiijiyad cusub ayuu dee bulshada u sheegay inuu bilaabayo. Dadkuna si fiican bay ula qaateen uguna qanceen ulana dhaceen arrintaa. Laakiin nasiib darro waxa weeyi mar kastaba ama gadaal gadaal waxa ka soo baxay inuu camalku qabanaya anuuna Ilaahay dartii ka ahayn, ee uu ka yahay halkuu Ilaahay uu camalka Ilaahay dartii markuu qabanayo uu Ilaahay dartii u qabanayo. Dee qofku Ilaahay buu istusaa, laakiin isagu wuxuu tusayay bulshada. Ma xumaba inuu qofku waxqabadkiisa bulshada tusaa, laakiin haddana waxa weeyi fudayd fara badan iyo durba dadkiio sidii ay u fahamsanaan si ka duwan u fahmay, iyo maayarkii intii dambe inuu isagu is eryado bilaabay. Is eryado markaan leeyahay waxaan uga jeedaa maalintii xisbiga Waddani loo warinayay lacagta, wuxuu sheegay maayarku inuu carruurnimadiisii shaqaystay, dhallinyarnimana ku shaqaystay, lacagna uu haysto, qaadhaankaa xusbiga lagu taageerayana oo bixin doono qaybtiisa, weliba ay ahaan doonto tu ka duwan kuway dadka kala bixiyeen oo ka buurbuuran. Ka hor na waxaynu ka dhegaysanay maayarku kii oo inoo sheegaya xaaladdiisa dhaqaale oo leh dee adduunna maan hayn, wax yaroo carruurta meel ugu wax ugu buulayo wax yar ugu waabayaan hayey. Macnaha dee qaabkiisa dhaqaale oo hooseeya ayuu dee inoo sheegay waqtiga horena. Dee waa alif wax maaliyo alif wax buu leeyahay sheekho, labadaba laga wada hayaaye. Dee Cabdikariin Axmed Moogo labada jeerba codkaagii afkaagii inay is dhegeystaana way fiicnaan lahayd. Waxa weeyiin qofkuna xisbigu ka soo baxay ceeb kuma aha inuu taageeriyo inuu u ololeeyaba, laakiin adu xusbi waad ka weyneyda, waxaad ahayd nin xusbiyada oo dhan u dhigma, nin u dhigma ka culus oo ka qiimo badan. Qaabkii uu ku soo galay golaha iyo qaabkii uu ku helay baayarnimaduba way ka duwaneyd systemka ay kuwa kale u mareen. Ayagoo qaar qaab beelaysan oo reeraysan bay u mareen oo jufaysan oo jilbaysan, halkaad adigu u martay qaab magaalaysan oo hargeysan. Taasi waa ta keentay inaad ka canaan badato amba lagaa aad ka hadal hayn badato, ama mar walba ay xaaladihii kolba xaalad cusub xaggaa ka soo korodho, bulshaduna siday ku ahaayeen markii hore ay aad iskaga beddelaan, iyagood moodo durba inay yacni aad kaaga soo horjeedsanayaan halkay markii hore dhammaan ku wada taageersanaayeen. Taana adunbaa iskugu wacnaaye. Dee guusha waa cagahoo dhulka lagu sii yara hayee maad samaynsa, laakiin waad ka degdegtay. Qodobkaa waxaan leeyahay dee maayarku marka horena isaga isweyneeyo iska dhigay maayar caasimadda ahoo caasimadda ay codaysay, iminkana isaguba isyareeyo xusbi isku soo koobay iyo xaafadoodii yarayd. Waxayna taasi saamayn iyo sumad togan ku yeelan doontaa dee habsami socodkiisa siyaasadeed iyo mustaqbalkiisa, oo halkuu maalmihii uu ku cusbaa maayarnimada marayay iyo halkuu maanta marayo, yacni dadkuna ay dareemayaan, isagana inuu is ogyahay aan filayo. Marka waxaan leeyahay maayarka waxaan jeclaan lahaa inaad kulley cadaaladdana aad aad u ilaaliso, ummadda reer Hargeysana aanay kuu kala duwanaanin, camalka aad qabanaysana aad u qabatay Ilaahay dartii. Waxaa dee miidiyaha yaale hadal iyo hawle ku daba socdaana, dee kolley madaxdoodu baa ti aadna dul qaadato dhaliilaha jiray ay kuu sheegayaan shacabkaaguna aad ka jawaabto. Taa halkaasaan kaga gudbayaa tamaayarka. Malaha xaggii xildhibaanada waa laynaga soo galay. Waxaad moodaa in waxaa jiray Heritage shirka ay Jabuuti ku qabatay, aynu ognahay inuu yahay shir had iyo jeer ka soo horjeeda qadiyadda iyo gooniskutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Inta badan ay isugu yimaadaan dad ka dhac aan la dhacsanayn qadiyadda Somaliland oo ah cadowgeena. Waxaynu ognahay dhammaanteenba inuu ka qayb galay kii yaraa ee horena u tegey loona xidhay, xisbiga Wadanina oo lahaa waa lagu xadgudbeeyey, dembi baa laga galayo, sharci daraa lagu sameeyey. Maanta markii xisbigii Wadani uu helay, isla markiiba uu dhaqaaqay kii oo Heritage ka qayb galay. Heritage oon ognahay inayn Somaliland waxba u ool, waxaan ahayn xumaan iyo cadowgeena dalka ku waray aan ahayn inuuna ool baynu ogeyn. Jabuutina halkaynu baryahan dambe isla maraynay iyo sidaynu siyaasadda ugu kala duwanayn iyo sida ay dee xaaladaheenu siday berigii hore ahaayeen ay iskaga bedeleen iyo dee halkaynu kala maraynay, dhammaantiin haddaynu reer Somaliland nahay waynu wada ognahay. Laakiin xildhibaankaa yaree kolley qaylada badan ee xagga baarlamaankana aan khayrka ka lahayn, gobolkii Awdal aan khayrka ka lahayn, xisbigii aynu doonayn inuu soo baxo ridayey, iminkana xagga Jabuuti u cararay. Waxaan filayaa in wuxuu tallaabo iska yar tahayoo shacabkuna way arkayaan, horena way u ogaayeen, iminkana isagaaba qirtayoo meyd maxaa u dambeeyey kaa la sii sidee Waa kaa halkiisii ka bilaabay durtaba. Waxaase nasiib darro ah xusbigii Waddani iyo madaxdiisii oo hadday uu qof kale oo xusbigii Kulmiye amba xukuumaddii Kulmiye ee doorashada lagaga badiyey qof ka mid ah hadduu soo hadlo way u jawaabaan. Laakiin sababta ay u soo hadal qaadi laayihiin Maxamed Abiib ee aanay mar quraata uga hadal waxay caddaynaysaa inay raali kaga yihiin, sahankoodiina uu yahay dee iyaguna ay ku daba socdaan. Waayo sababtoo ah dhaarta ha u harsanaato oo madaxweynaha weli lama dhaarin, laakiin garbihiisii amba siyaasiyiintii waaweynaa ee dee waajibka ay ku ahayd inay arrintaa ka hadlaan sababta ay uga aamuseen dee waxay caddaynaysaa inay ku raacsan yihiin. Aamuskuna wuxuu ka mid yahay in ogolaanshuhu ka mid yahay. Marka dee waxaan is leeyahay xusbigii Waddani sahankiisii waa kaa durbad Jabuuti gaadhay. Dee wixii la sugaana waxaan umaleynaya waa qolo kaloo ka sii daba tagtay iyo waxaynaan jeclayne. Balse bulshada reer Somaliland hawla socdaan iyada oo ina Abiib iyo ina Cali Toona iyo ku kala toona waxba ka qaadayn Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay tahay go'aankeeda iyo ereyga ugu dambeeya waxa iskale shacabka ama bulshada reer Somaliland oo 60 milyan ee reer Somaliland ayay Somaliland ka go'daa, go'aankeedu iyo masiirkeedu ka go'aa. Maaha cidda xilka kursiga fadhidaa dee shaqaal bay unbay 60 milyan u tahay, wax gaaray iyo go'aan gaaray gaari karto iyo wax lagu nacbaysto wax lagu jeclaystaa horta uu iska yaryahay. Waayo shacabkani waa shacab, Somaliland waa go'aan shacab, waa gooni isku taag shacab. Ciddii ugu shaqaynaysa sida ay jecel yihiinna way kula shaqayn, ciddii kalena horta dee islama fogaan maayaan oo markaa shacabkaa ka hor iman doona. Laakiin waxaanu dareemaynaa xisbigii dalka aynu dooranay dee durba waxbaa isku muuqmuuqdee, bal shacabka reer Somaliland aad hawla socdaan. Waxaan leeyahay halkaan inooga rajeynaya insha Allah bismillahi kariim dee inuu Ilaahay cadowgana inaga qabto, arrimahana inoo sakhro, taladana inoo hagaajiyo, tubta fiic toosana inagu hanuuniyo, wixii sharlana Ilaahay sharkiisa inaga nabadgeliyo. Waxaa yaran ku darayaa oo keliya ta uun horta wasiirkii Fiqi ee Fiqi Faqash waxaanu arkaynay dee kii marna inoo soo hanjabayay maalintii hore, iminkana cudur daaranaya ina soo hambalyanaya. Dee labada hadalba isagaynu ka haynaa, laakiin waxaanu dareemaynaa uun inuu yacni wuxuu markii hore lahaana xaqiiqada ay tahay, ha afkan iminka inagula hadlayaa iyo luuqadda iminka inagula hadlayaana ay tahay si loo soo yeedhiyey tiyo laisleeyahay yay dareemin bulshada reer Somaliland dee yacni lacaybkaaga iyo wax calooshaada ku jira iyo aad u wada dareeminaya si qabow oo irbad yaroo suuxisa ah ku mud. Laakiin waxuuna yeeli karaana iskaba yar, wuxuu yahayna iskaba yar, ka u tegayna iskaba yar. Waxayna rajaynaynaa wax kastoo halkaa lagu soo qoosho oo ka dhan ah shacabka reer Somaliland iyo qarannimada reer Somalilandna, horta waxa weeye Ilaahay baynu tala saaranaayo, Ilaahay baynu ka magan gelaynaa, cidina waxba ina yeeli mayso. Innaguna aynu si dhow iyo si dheerba ula socono, aynu dhagaha u furno, wax kastoo ka yimaadana dee kolley baynu wada joogi doonaa insha Allah. Dhammaan shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay meel kastood joogtaanba Allah ha idin xafido, waqtigu ha idin wacnaado, ha idin wanaagsanaado, ha inoo wada wanaagsanaado insha Allah bismillahi kariim. Ilaahay naga yeela kuwii jannada liman iskugu wada yimaada, khayrkana Alla wada waafajiyo. Meel kastoo joogtaanba aad iyo aad baa walaalayaal idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barbarkay ka baxdaana waa bakayla qaleen. Aynu hareeraha iska taagna insha Allah dalka iyo dadkaba khayr baa idin soo rajaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.